Wadadaada xaar baa ka daaya, xaarka iska soo maydh. Saasaan kule ayaan leeyahay aniga Daahir Cali Hussein. Axmed Rashiidna waxaan leeyahay, daba dhilif baa tahay, orodoo haddaad Soomaali too Soomaali dhalad haddaad tahay, orod Hargeysa ama waa Somaliland dhammaanteed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ballan qaadayaa oo aan ballan ku maray inaan been idiin sheeginin. Heedha Soomaali Maxamedey, been wallaahi inaan idiin sheegin, tallaahi inaan been idiin sheegin. Waxaan run aan idiin xaqiijinaya, Sharma Boy hadduu Hargeysa yimaado in aan noloshiisa cid la hadlaysaa jirin, oo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Xasan aan damaanad ka ahay, oo aan dowladda madaxtooyadan ha gashay aan dhammaynayo hawshiisa haddii xumaan ama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogtaan. Markay maqala soo dhawaad, markaad koraysan soo martaan dadka waxaan ka codsan channelka subscribe saarta, muuqaalka hadlay garsan slowga asxaabtiin iyo helidina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta waa idin mahadceliyay. Marka hore waxaan idinku mahadceliyay mahadcelinta qof islaami bini'aadan ama qof muslimi ugu mahadceliyo dad asxaabtiisa ama dad walaalihiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya wada caafimaad qabtaan, aniguna caafimaad qabaa runaantii, waan wanaagsanahay maasha Allah. Horta marka intaa laga yimaado mawduucaanu ka hadlayna, horta theatrka iyo tablanka waa kusoo aragteen. Waxa weeyaan arrinka Sharma Boy, runaantii wiilkii la dilay in YouTube-kan soo geliyey muuqaalkiisa waad aragteen, Shakubaba iyo sidoo kale Cadnaan Model, iyo sidoo kale sida screenshot halkan ka arkaysaan, Sharma Boy oo ka badbaaday isku day dil in loo qorsheeyo. Horta anigu waxaan wiil Somalilander runaantii, Hargeysa ayaan joogaa, Somaliland ayaan joogaa. Horta Ilaahay wuxuu abuurto oo adduunka korkiisa taagan oo waqti xaadirka aanu ka xishoonaya ama aan ka baqanaya ma jiro, oo Soomaali sheegta dadka ixtiraamka hay mooye, dadka xunxun baan jeeda anigu. Nairobina waxa weeyaan dhul horta Soomaali qayb ka degto weeyaan runaantii. Somalilandna waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Itoobiyana waa qayb Soomaali Itoobiya, dee qaybta Soomaalida Itoobiya degtaa degto kilarku. Jabuuti waa saa same same. Haddaba niman yahow, niman yahow, adduunye waxaanu ku jirnaa adduunye guddoona. Nin Axmed Rashiid la yidhaahdo run ahaantii oo layidhi waa boolis, taariikhdiisan yara daawaday BBC oo ka yar sheekeynaysa qaybta Ingiliishka 3 sano ka hor aan daawaday. Dadka kibir ku tooganaya runaantii, madaxa intuu baaskoodka ka qabta kibir ku tooganaya, oo wuxuu ka xishoonayay wuxuu iyo wuxuu runaantii xirinaya midna aani jirin, oo weliba reernimo iyo qabiilnimo runaantii dadka ugu hanjabaya ayaa soo adeegsanaya oo dabada uu soo adeegsanaya Daahir Calasow. Run ahaantii horta nin dalkiisa jooga iyo nin ciiddiisa jooga ninna waxba ka qaadi maayo. Aad baan uga xumay dhalinyarada qurbaha jooga. Horta anigu qurbo meel aan uga socdaa ma jirto. Ilaahay baa runta jecel, meel Ilaahay horta ma tegiyo, waayo meel tag baan isla runtii hawsheeda waan waday. Markaan arkay nolosha ka jirtay, nolosha dadka maanta waddankooda aan joogo lagula dhaqmayo, run ahaantii ayaaba nacayba. Run ahaantii dhul Soomaali degta hadduu noqdo meel reer gooni degana dhibteeda ayay leedahay. NFD waxaa dega Soomaali Maxamed dhammaanteed, war cid kastoo Soomaali ka mid ayaa joogtaa. Maxaa sababay in hal nin u xoreysnaato halkaana inaan show lagu qaban karin? Axmed Rashiid miyaanu hayn kii BK showgiisa baajinayay? Miyaanu hayn kii laad kala dhacay iyadoo stage saaran ama iyadoo meel dad ka madadaalinaysa, iyadoo ay ka madadaalinayso fanaanadeena qaaliga? Ummaddii Soomaaliyeed waxaa noqday in loo rakaateeyo iyo wax rakaataysata. Daahir Calasow runaantii horta anu qof ducfa ayaan arkaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Markii hore waxaan lahaa odaygu inanka wax kar ayuu ku haystaa, balse laakiin maxaa sabay? Adu ma aabihii baa tay, ma adeerkii baa tay, ma inadeerkii baa tay, ma abtigii baa tay? Maxaad u tahay markaad leedahay hooyadii iyo aabihii baanu waxba ka qorin oo waxba ka yeelin? Maxaa tahay adigu? Adigu maxaa tahay horta? Horta adigu marka hore maxaa tahay? Soomaali baa tahay, soo maa? War nin aabihii baa wax ka qaban kari waayey Sharma Boy hadduu xumaan samaynayo, laakiin Sharma Boy adiga wuxuu kugu dhaama anigu aniga ahayn hiil, oo runaantii maanta ay taagan tahay in loo hiiliyo. Haddana Sharma Boy haddana aan u hiilin, laakiin runta u sheegaya. Daahir Calasow, Sharma Boy wuxuu ku dhaamiya in ka badan malaayiin qof ayuu madadaaliyaa oo taageera. Aniga ta hooyada dhashay ee ugu yar oo da'deedu tahay 8 jir ayaa daawata Sharma Boy hooysiisa ku madadaasha oo wuxuu leeyahay garataa. Daahir Calasow, maxaad runaantii miyaanay ebdab darre iyo qalad iyo adyad miyaan ahayn inaad wiil Soomaaliyeed oo bariiskiisa ridanayo oo shaqaysan u shaqaysanayso kale adiguba social media 70,000 iyo 80,000 oo dollar aad u gelinayso, wiil u gelinaya oo isaguna doonay juhdigiisa iyo noloshiisa inuu ku horumariyo, miyaanay xumaan iyo xeeqdi iyo bini'aadam darre miyaan ahayn inaad samayso oo aad yeesho inaad isku daydo inaad runaantii aad inaad isku daydo inaad yeesho inaad mijahabaabiso oo aad runaantii dariiqa iyo guusha uu gaadhay aad ka xumaato?
Waxaan aad iyo aad uga xumay runaantii wixii gaadhay walaalkan Sheekh Baaba. Waxaan leeyahay Ilaahay nabarka darraa kaaga dhigo. Halkan waxaa uga sheegayaa taageerayaasha Sharma Boy iyo Sharma Boyba, runaantii haddii lagugu xumay dhulka Soomaalida degtay, gaar ahaan NFD iyo Soomaali Maxamed, haddii qaar ka mid ku xumeeyeen, haddii xarig lagugu geystay Puntland, haddii Soomaaliya iyo Muqdisho lagugu faaniyey, waxaan ahay nin reerkaas iyo cidda haysatay iyo qabiil qabiilkaasa, meel aan qabiil ka jirin, qolo ka jirin, oo keliya taalantigaaga aad ku joogta ayaa jirta. Halkaasuna waa Hargeysa ama waa Somaliland dhammaanteed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ballan qaadayaa oo aan ballan ku maray inaan been idiin sheeginin. Hedha Soomaali Maxamedey, been wallaahi inaan idiin sheegin, tullahi inaan been idiin sheegin. Weligii Allahay maanta muuqaalkan duubayo muuqaal iga xun ama iga naxdin badan inaan jirin runaantii. Waxaan been idin waxaan run inaan been idiin sheegin, waxaan run aan idin xaqiijinaya Sharma Boy hadduu Hargeysa yimaado in aan noloshiisa cid la hadlaysaa jirin, oo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Xasan aan damaanad ka ahay, oo aan dowladda madaxtooyadan ha gashay aan dhammaynayo hawshiisa haddii xumaan ama qalad ka soo gaadho. Weligii Allahay tee talaanay maan sheegin, weligii Allahay heeraan dowlad ka taaganay maan sheegin, weligii Allahay inaan shaqaale dowlad ahay maan sheegin. Laakiin maanta waxa caddaynaya Sharma Boy hadduu Hargeysa yimaado in sida gobta iyo raganimada leh inaan usoo dhaweynayno, oon cid Ilahay warta la hadlaynin, walaa dowlad, walaa janan, walaa wasiir, walaa xildhibaan inaan la hadlaynin, oo annagu aan raalli ka nahay wiilka iyagu yahay, oon weliba family annagu aan nahay, oon weli annagu isku cid nahay. Weliga Ilahay maan sheegin mee soo maaha. Anyway, aad baan uga xumay waxaa walaalkiin soo gaadhay. Waxaan aad uga xumay runaantii markaan leeyahay isku family warso, yani dad baa u qaadanaya mahabrar buu mahabrar buu, yani mahabrar buu, sorry, dad baa u qaadanaya runaantii ma ilmaabtibiin, mahabrartii baa dhashay, meedadii baa dhashay. May, Soomaali baa nay, afka Soomaali ku hadlaa. Waa nin xaq iyo xuquuq kule Somaliland, waa nin xaq iyo xuquuq kule in Hargeysa ku noolaado, waa nin xaq iyo xuquuq kule af Soomaali ku hadlaya oo Soomaaliya oo dhalada oo dadka dega Somaliland ka mid ah weeyaan Sharma Boy. Hargeysa waxaa la aaminsanyay Hargeysa Sharma Boy waa lagu xidhayaa. Hargeysa maanta Sharma Boy ayay u hiilinaysaa oo ay diyaar u tahay inay isaga u hiiliso oo ay garab istaagto. Qoraalkan idiin soo dhigay waa mid Sharma Boy lagu shirqoolayay. Waxa weeyaan mid Sharma Boy la damacsanaa in lagu xidho, inta la geeyo Nairobi jeel madow lagu rido, halkaa mustaqbalkiisa lagu baabi'iyo. Laakiin waa uu iska fahmay screenshotkan halka hore markii idiin soo dhigay. Si kastaba ha ahaato, war ilmaadar hayaa dhallinyaradeena taalanti galay, dhallinyaradena ina madadaaliya, in madax reeryana madaxa kaga istaagay. Axmed Rashiidna dowladda Kenya dee maamul baa ka jira oo dowlad baa ka jirta. Keliya isaguma wuxuu maqlun bay qaadataa Kenya keliya. Axmed Rashiid baa sidaa yidhi, haddii lama intaasoo keliya qaadataa, meen sharci jirin, dal sharci ka shaqey malahayn. Warabti Kenya waa naqaanaa, haddii $1000 la siiyo sarkaal ka mid a ciidanka, ciidamada isaga ka sarreeya, waanugina laalaadinaya. Laakiin Soomaaliya iyaga ka baqanaya. Annagu ka baqan mayno, Nairobina iman mayno, mana u soo soconno, weliga Alahayna ma istaagayno, mana iman doono. Wallaahi billaahi tullaahi inaanan imanayn oonan agteeda kasoo wareegin Nairobi, Ilaah noo qora mooyaane. Maxaa hablaha maalin walba la afduubay Axmed Rashiid muxuu xooga qaban waayey? Hablaha maalin walba lagu tacadiyey, dhibaatada loogu geysanayay Kenya gudaheeda, Axmed Rashiid muxuu xoogu tari waayey? Hadduu Sharma Boy inta uga helnay Daahir Calasow, haddii qabiile noqoto waaba isku reer, haddii qabiil qoyd baxashu gaadho Daahir Calasow, waxaan leeyahay intaa in leeg, intaa in leeg, intaa in leeg ood ka qaadi karto guud ahaan iyo gaar ahaan iyo dhinac ahaanba, intaa in leeg ood ka qaadi karto Sharma Boy iyo walaa aniga iyo walaa qof kale toona ma jirto. Futadaada xaar baa ka daaya, xaarka iska soo maydh. Saasaan kule ayaan leeyahay aniga Daahir Calasow. Axmed Rashiidna waxaan leeyahay daba dhilif baa tahay, orodoo haddaad Soomaali too Soomaali dhalad haddaad tahay, orod Soomaaliya difaac oo ciidanka qaranka Soomaaliya ama ciidanka qaranka Somaliland orod kaale kusoo biro, kaalay Soomaaliya, kaalay oo ciidamada difaaca qaranka Soomaaliya ku biiran oo tag.